Maadaama hadda aysan cusbeen musiibadan ay khawaarijtu geysteen, 2017-kii waa xasuusanaa dad kaloo 1000 qofood ku dhowey isla barta hadda iyaguna ay ku dileen. Maantana mid kala taagan oo xanuun kala ah. Inay soo celceliyaan oo ay shacbigu keliya bartilmaameysan iyagoo dhahaya dowladdan annaga dagaal kula jirna, dowladdan la dagaalsannahay, maxay tahay khawaarijtu?
Wallahi waxa waaye wax laga naxo waaye. Bishan Oktoobar oo hadda dhamaadka ah ayay ahayd 5 sano ka hor markii ay 14-kii Oktoobar ku laayeen dad ku dhadhow 1000, waxay dileen iyo waxay dhaawaceen. Isla bishii 2 isbuuc ka bacdi hotel anigu baan ku jiray bay haddana dad intaasoo kaleeta 100 qofood ku dhow ku dileen, dhowr boqolna ku dhaawaceen. Aniga 3 mitir aan soo istaagna, Ilaahay baa iga xifdiyey shartooda. Inaysan qofkii rabaan dili karinna Ilaahay waa i tusay, aniguna waa aaminsanay, ummaddana way aragtay. Intii ku dhimata Allahu naxariisto, dadaa Ilahay ku imtixaanaya, si culimadu sheegtay waa shuhadaa, nabigaa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa soo celcelinayaan horta sidiisaba qatlu labriyaa iyo dadka masaakiinta bermageydada la laayo waxa weye waa ficlu caajiziin, dadka yani wax matarka ah oo ducafada ah oo wax kaleeto dhan ka soo dhammaaday ayaa lagu yaqaanaa ficilkaas. Waxaa lagu cabiraa hadda luqada caalamiga waa ficil jabaan, yani nin fulay ah ficilkiisa. Nin geesi ah suurtagal maaha inuu islaan cunug yar dusha ku sida oo radiic ah oo aan 6 bilood xataa gaarin inuu qarax ku dhifto, inuu arday shahaado qaadanaysa oo 18 sano wax soo baranaysay jaamacad u socdo inuu la beegto, inuu carruur laayo, inuu dad masaakiin ahoo warata ah laayo. Waxa weye marka waxay tusinaysaa oo laga qaadanaya kow sida Ilaahay Suurat Alanfaal noogu sheegay horta inay yihiin caduwallahi wa caduwakum, caduwa alumma, inay Ilaahayna cadow ku yihiin, diintiisa bay bedeleen, ummaddan ay cadow ku yihiin, cadow xaqiiqi ah. Walidalika Allah subxaanahu watacaala fi suurati Almaa'idana wuxuu yidhi inamaa jazaa aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, markuu xukumayo ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Dad in la warjaafo oo si siman meydkooda loo laayo Ilaahay Qur-aanka uu ku amray khawaarijta iyo kuwa la mid ah qudaac duruq ah ayaa ka jira, oo weliba ayagu ka sii shar yar khawaarijta ayaa ka shar badan. Marka waxay u soo celcelinayaan waa saddex shay. Marka hore waa hadaf sahlan shacabka in la laayo, ayaguna sidoodaba hadafkooda waa inay dadka dhiigooda ay ku macaansadaan laayaan, ee hadaf male, risaalo male. Qodobka labaadna waxa waaye nin oday oo ayaga ka mid ah hadda ka hor aan xiwaar sameynaya wuxuu yidhi, su'aal aan weydiiyey, waxaan idhi nin diinta wax badanaa ku dhex jirtay, inaad dad dhan oo isku jiro oo masaakiin iyo haween iyo carruur iyo qarax la dhex dhigay la laayo, xaggii diinta uga jirtaa? Waxaa nasiib darraa wuxuu yidhi igu jawaabay, wuxuu yidhi diinta kuma ogin, laakiin in dadka aan u muujino inaan amni darro samayn karno oo dowladdu aysan aan amnigeeda khalkhal gelin karno ayaa hadaf buu yidhi, hadaf noo ah. Yani waxaad ka garan kartaa marka waa nin nool wey oo jooga, waxaad ka garan kartaa marka inay amni darrada abuuraan oy nabaddiid yihiin oy dadka inay laayaan inuu hadaf u yahay bay si cad u sheegeen. Qodobkaasna qodob waaye oo hadaf u yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye hadda waxay afcaashan u sameynayaan, hadda ka hor 5 sano ka horna way sameeyeen, kullama ay arkaan dowladda Soomaaliya inay tallaab hor u sii qaadayso oo hore loo soconayo. Dabcan waayahaas haddaad xasuustiin Zoba iyo markay sameynayeen ka hor sanadkaas Madaxweyne Xasan Sheekh markuu talada ka sii degayay, Shabeellada Hoose laga sifeeyey, Shabeellada Dhexaa laga qabtay, dhib badanaa gaaray, ciidamo ayaa dhismay, xerada Turkiga ayuu Madaxweyne Xasan furay, tababar badanaa bilowday. Marka xanuunkii ay u arkayeen awal meelahaas ka dagaalami jireen waxba ayay markaa inay xasuuq dhammaystiran ay maxaa yeelay niyadjabaa ku dhacay, way jabeen. Haddana waxaan u malaynaya waxay u soo nooleeyeen afcaasha noocaas oo kaleeta, waxay u jeedaan inay gabaabsi yihiin maalmahoodii ugu dambeeya ay ku jiraan oo la laynayo. Marka waxay isleeyihiin malaha intaas sii galaaf kartiisa galaafta oo haweenka iyo carruurta iyo kaciil beela. Marka wax macnaahay leedahay male, nimankaas niman jabay wey, waa niman diin laawayaal ah, waa niman akhlaaq lahayn. Waxa kaliya mudan yihiin waxa weeye yani sida ay xadgudbeen si lamida in ayagana inta la soo qabto kii aan ka toobageenin dhammaantood la laayo ayay mudan yihiin.